Salt Lake City, Utah, oo Axmed Waqaaca fadhiyo, Minneapolis oo uu joogo Injineer Mukhtaar iyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa xafidahullah waracaahu oo Scandinavianka jooga magaalada Odense ee dalka Denmark. Telefoonka aad kusoo dirsan kartahay barnaamijka Ila Tali aan Kula Taliya Talama Qaadan waxa weeye 6123146481 ama abudalxa1@gmail.com, adigoo maalin walba oo Sabti ah 2da duhurnimo naga dhegaysta ama naga daawada barnaamijkan qiimiga badan leh ee Ila Tali aan Kula Taliya Talama Qaadan iyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa xafidahullah waracaahu. Alla subxaanahu watacaala ha u saaro miisaankiisa xasanaadka ah. Rabbi subxaanahu watacaala dembigiisa iyo dembiga waalidkiisba ha ku dhaafo. Baaraka Allahu fiik sayidina sheikhi wa ustaadii Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Marka hore waa ku soo dhoweynayaa, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أحمد dhammaan walaalaha akhyaarta ah ee naga dhegaysanaya daartan barakaysan barnaamijka la magac baxay ee qaangaarka ku dhow ila tali aan kula taliya talama qaadan, waxaan leeyahay waan dhowahay. Ilaahayna ha idinku soo dhoweeyo nafaxaadkiisa iyo naxariistiisa idaa waqaca.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى qoyskaaga, awlaadaada, xaaskaaga iyo sharaftaadaba Rabbi subxaanahu watacaala ha xafido. Rabbi subxaanahu watacaalana ha kugu soo dhoweeyo Jannatulfardows. Rabbi subxaanahu watacaala ha kugu casuumo webiga Kawthar. Baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayka. Walaalayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Waa barnaamijkii Ila Tali aan Kula Taliya Talama Qaadan iyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Saaxibulfadiila, waa iska gelaynaa ila talida insha Allah biidnillahi kariim. Baaraka Allahu fiik. Waxaan jecelahay inaan ku bilaabo gabar Soomaaliyeed oo iyadoo ooyeysa runtii codkeeda duubtay, aadna aan uga naxay. Nin baan isguursanay ayay leedahay sayidii. Ninkaasi xaas ayuu lahaa, dhib uma arag oo ninka raggaa waxaan aaminsanahay Rabbi subxaanahu watacaala inuu afar u baneeyey. Waan isqabnay, dhibna dhexdeenna ma olin. Habeenkii dambe ayuu jirraday ayay tiri sayidii. Markii uu jirraday habeenkii guriga ayaan ku hayay, wixii tacaalah ee ama qur'aan ah ee aan saari karana kama aanan hagran ayay leedahay. Subaxii ayaan isbitaalka geeyey si loo dabiibo. Markii aan isbitaalka geeyey wax cudura lagama helin, laakiin guriga imuusa soo raacin oo wuxuu aaday dad qur'aan saara, waxaana loo sheegay in lagu sexray raashin uu cunay. Kadibna guriga ayuu soo laabtay. Qadadii ayaan diyaariyey sidii caadiga ahayd, laakiin ma uusan cunin. Inuu raashin cuno ma ogola. Wax la cuno iyo wax la cabo midna gurigayga kama qabo oo ma rabo inuu ka qaato. Wuxuu aaminsan yahay inaan anigu sexray, aniguna Ilaahay baan ka magan galay inaan qof sexro, weligayna xataa ma niyeysan. Ninkayga waan jecelahay, laakiin isagu shaki ayuu iga qabaa. Taladu way iga guracan tahay ayay leedahay sayidii. Maxaad igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Masaa'ibta adduunka wareegaysa qofba dhinac bay ka haysataa. Waxaan jeclay marka koowaad inaan walaalkaa u duceeyo, duco niyadiga ah, rajaynayana Ilaahay inuu aqbalo. Maxaa yeelay cudurkani ama ha jiro ama cudur saxa ha noqdo oo ha la sixiro ama waswaas ha noqde eh, waa cudur aad iyo aad khatar u ah. Sixirkuna waa shay khatar ah. Inaad ku waswaasto in lagu sixirayna waa shay khatar ah. Horta walaalka Ilaahay ha ka saaro, hana caafiyo, hana ka daaweeyo cudurka haysta. Allahuma aamiin. Gabadhana waxaan leeyahay, kolba adigu haddii aad tidhi beri baan waxaa ka ahay, inanay sixirku waa waxyaabaha islaamka looga baxo oo khatarta ah, dunuubta waaweyn ee Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala jariimada ka ah ayuu ku jiraa haddii uu qofku isticmaalo sixir ama qof sixiroola ah uu markaa u tago si cid kale loogu sixiro. Marka waa arrin ayadoo xaggaasay taallaa, waa mafruuqun minhaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmahaaga sabab ogama dhigo. Haddii aad asaasna tidhi, adigu waxaadan ahayn cidna dusha kaama saari karto. Saa daraaddeed haddii laftaada yidhi jiro kala kugu noqonin, ninka sooma aha, dhakhtar ha la geeyo oo meelaha cilaajyada ha la geeyo si uu biidnillaahi tabaaraka wa tacaala haddii lala tacaalo laga yaabo in cudurkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku daaweeyo. Adiguna shakigaa iska ilaali, inta aad u sabri karto ood u dulqaadan kartana u dulqaado biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ninka waxaan leeyahay, xaaskaaga aamin bacdallahi subxaana wa tacaala, guriga cuntadana ka cun, wixii Ilaahay kaaga calfoo cabitaanana ka cab, lana dagaalan waxa maskaxdaada iyo maankaaga ku jira. Haddii ay xaqiiqo tahay in lagu sixrayna, meelaha laysku daaweeye tag biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة شيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة. ربي سبحانه وتعالى hakuu badbaadiyo sidii uu u badbaadiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmigaaga ha ka dhigo cilmi naafic ah oo aad ku liibaanto ama aad hesho maalin aad maantay uga baahi badan tahay. Walaalaha aanu jecelnahay, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aan kula taliya tala maqaadan iyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Waa live Facebook iyo daarta barakaysan ee 114. Haddii ay tala kugu taagan tahay, taxi message ku soo dir ama codkaaga ku reeb telefoonka lambarkiisu yahay 612314641 ama abudalxa1@gmail.com. Baaraka Allahu fiik. Sayidii, nin baan isguursanay ayay leedahay saa'ilada xigtaahay. Aad baa ninkaa isaga ah u dhaqaaleeyey. Gabar yar ayaan ahaa oo waddankan timid. Waxaan go'aansaday inaanan xumaan ku dhicin. Waxaan go'aansaday inaanan naag jaariyad u noqon oo aanan xaafada joogjoogin. Ilaahay baan tala saartay, waxaanan weydiistay guur xalaal ah. Nin baan nasiib u helay. Aad baan ugu farxay, ayay tiri sayidii. Fikrad ayaan usoo bandhigo, waxaan ku idhi, adigu wax baro, anna waan noo shaqaynayaa. Waxbuu bartay, wuu shaqaystay, guryo ayuu dhistay, ayay tiri. Kadibna wuxuu bilaabay inuusan gurigayga u soo hoyan. Markii aan weydiiyey aan ku idhi, sidii shalay aan kuu jeclaa ayaan maanta kuu jecelahay, fadlan dhaqankan wax ka beddelnaa, wuu kasii daray, ayay tiri. Aniguna waxaan ku idhi, iska maqnow oo meesha aad go'aansatay inaad joogto iska jir haddii aadan reerkan rabin. Jawaabba iima celina, waa uu guuray oo guri ayuu kiraystay. Inuu ifuro ma ogola, inuu idhaqana ma ogola. Xaaladdu way igu guracan tahay. Taladaydu maxay noqon oo aad igula talinaysaa, ayay ku leedahay sayidii. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Sidaa warka loo soo qoray, haddii uu warku sidaa u yahay, ninka ayaan tala u jeedinayaa. Taladaana waxay ku saabsan tahay Ilaahay inaan xusuusiiyo subxaanahu wa tacaala, nicamka Ilaahay inaan xusuusiiyo subxaanahu jalla wacalaa. Gabadhaas sida ay sheegtay wanaagga ay u samaysay, hadday noqoto horumarintiisa asaga iyo tacliintiisa ay ka qayb qaadatay iyo sabarka ay u sabartay, intaba waa nicmooyin waaweyn oo ayna raggu wada haysanin. Inuu intuu dib u fikiro oo nicamka Ilaahay dib u xusuusto, gabadha wanaaggay u gashayna uu dib u xusuusto, ha isa soo daba qabto oo khaladka dib ha oga soo noqdo, oo xataa hadday gabadha wax ka tabanayo, wada fadhiga miiska niqaashka iyo xiwaarka waxaan kaa codsan lahaa inaad timaaddo, waxaad tabanaysana oo aad tabayso oo dareemaysana inaad gabadha horteeda aad kala niqaashto oo aad isku fahamtaan. Waad isfahmi doontaan biidnillah, idinka oo fiirinaya wanaagga aad haysataan, idinkoo fiirinaya waxaad isla soo marteen, idinkoo fiirinaya Qaabka ay kuu saacidaysa gabadhu goortaad wax baranaysay, inaanay waxbarashadu ma sahlano oo dhaqaalo ayaa ku xidhan ama dhaqaalo la'aan baa ku hareeraysan, wakti la'aan baa ku hareeraysan. Ma sahlano nin reer lahoo waxbara la yidhi, gabadhina ay tidhi anigaa reerkii u shaqaynaya ama nolosha u soo saaraya ama carruurtaba deberaya tarbiyadooda. Gabadha ha ka fogaanin, gabadha u soo dhowow, way ku jeceshahaye jacaylka qiimee. Waa meeshaad ku socoto, waa midho gunta ku jira kuwa geedka saaran looma daadiye eh. Talow mid ka fiican ma heli doontaa, oo mid ka baarisan ma heli doontaa, oo mid ka gaarisan ma heli doontaa, oo mid ka naxariis badan ma heli doontaa, mid waxbarasho kugu caawisoo dambe ma heli, mid markaad shaqaysatay eed guryaha dhisatay say gabadhu sheegtay, waa hadduu warku sidaa u yahay, mid sidaa kugu caawisa ma heli doontaa? Walaalow dib isu noqo, isugu noqo gabadha walaashaa ah ee muslimadda ah ee qurbaha joogta ee inay awlaad ku hayso aan rajaynayo, ee haddana ku qiimaynaysa ee ku qadarinaysa. Waxaa weeye dib ugu noqo oo gabadha waxay tabanaysa si wanaagsan oga dhegayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wanaag ku siin doona biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Warkaa iyo talada haddaad qaadan weydo, waxaan kuu sheegi, dulmiga Ilaahay ma oggolo. Dulmiga midhihiisa iyo natiijadiisuna waa khasaaro. Weliba waxaan doonayaa inaan dhagahaga maqashiiyo waxyaabaha aan daahin ee aan dib dhicin ee soo degdega ee dabaylaha soo raaca, dulmiga ayaa ka mida. Adduunyadu alla kugu ciqaabi karaa, adduunyada ayuu alla kugu imtixaami karaa. Inaad u baahata ma laga yaabaa? Inaad hoosteeda soo seexata ma laga yaabaa? Adduunyadan aad arkayso waa wax cajaa'ibah. Adoo maanta isleedahay mutacallim baa tahay oo musaqaf baa tahay oo meel gooni abaad degi kartaa, waa isku filan tahay, ayaa wax yar oo kugu dhacay ayaa mataqaanaa aad ooga soo baahan kartaa. Wax kale iska daaye, meeqaa nin ordaya shil galay oo xubnihiisa waayey, meeqaa nin ordaya dhiigkar ku dhuftay oo madaxii laba noqdo isbitaalka la seexiyey, meeqaa nin ordaya oo lahaa xoolahan adigaana xoolihiisii hal mar baaba'een. War magacaa jiriye, adduunyadani ballan ma oofise eh. Gabadhaas cuquubaha ka guranin, gurigaaga iyo carruurtaadina dib oogu noqo, waxaad tabaysa oo dareemaysana kala niqaash. Gabadhana waxaan leeyahay, sabarka laguma khasaaro, waa la kala roonaadaa. Haddaan la kala roonaanin roob ma do'o. Ninka aad saa u qiimaynaysaed u qadarinayso ha ka quusanin biidnillaah. Ragoo dhan inuu kaaga fiicnaadaan rajayn intuu dib kugu soo noqdo. Ducada iyo allabarigana bari insha Allah zawjkaagii hore ama zawjkaagii inuu Ilaahay soo celiyo, carruurtana uu u soo celiyo, asagana xubbigiisi iyo jacaylkiisii uu dib oola soo noqdo. Ilaahay u bari subxaanahu wa tacaala. Waxaan rajo weyn ka qabaa talooyinkaa hadduu asagu qaato, adiguna saddexdaa tale ugu dambaysay aad qaadato, wixii alla xukumay unbaa socone, in natiijo wanaagsan laga gaadhiyo ama in sad lagu helayo oo reerkii dib iskugu soo noqon doono, ama in sabarkii la sabray natiijadiisii aan laysku canaananayninoo intii wakti la qaatay waktigii laga quustayna maxaa la yidhahdaa laga tashan doono ayaan rajaynayaa. Wallahu aclam.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak.
Saaxibulfadiila, Rabbi subxaanahu watacaala jannatulfirdows ha kugu bishaareeyo, Rabbi subxaanahu watacaala ha kugu daro kuwa maalinta qiyaamaha uu yidhaahdo udkhuluuha bisalaamin aaminiin. Rabbi ha kaa raali noqdo fi dunyaa waalaakhira, qasriyo dahabana Rabbi ha kaaga dhiso jannatulfirdows gudaheeda. Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayka wagafara allahu dambak. Saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa iyo barnaamijkii aan kula taliya talama qaadan. Barnaamijku wuxuu mar kale idinkaga kala imaanayaa Salt Lake City, Utah, Minneapolis iyo halka ugu wanaagsan ee uu fadhiyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa waa Scandinavianka. Waa barnaamij maalin walba oo Sabti ah 2da duhurnimo Minneapolis aad halkan kala socotaan daartan barakaysan ee 114 iyo bartan Facebooka. Fadlan ku reeb codkaaga 612314641 ama abudalxa1@gmail.com. Saaxibulfadiila, saa'ilada xigtaa waxay leedahay: waxaan ahay gabar yar, nin baan isguursanay, muddo 12 bilooda ayaan isqabnaa. Ninku waa tareeg wade, waa baabuurta dhaadheer ee waddanka Maraykanka ee 50-ka state ama 49-ka state iskaga gooshta. Sayidii, inta badan wuu maqan yahay, ayay tiri. Markii uu yimaadana wuxuu fursad helaa 4 cisho, ha yeeshee afartaa cisho noogama faa'iideeyo, ayay leedahay sayidii. Wuu iska maqan yahay, maalintii oo dhan waa maqan yahay, habeenkiina saq dhexe ayuu soo galaa. Aniguna waxaan u baahanahay dhaqan, gabar yar oo curdana maadaama aan ahay. Ninkanna waxaan u guursaday jacayl iyo in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu iga siiyo owlaad fi dunyaa waalaakhira waxay tartaa. Haba ahaatee kuma haysto, ayay leedahay, af macaani, jacayl iyo wadajir iyo lamaano isjecel ama isqaba wixii u dhexeeyey. Xaalku waa igu guracan yahay, ayay leedahay sayidii, waanan isu buuqay, ducana waan kaa codsanayaa, talana waan kaa codsanayaa, ayay tiri sayidii. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Horta gabadhaasi guurkeedu uu cusub yahay ee 12-ka bilood uun reer kale wayna xanuujinaysaa ayadoo gabadh yar ah, wayna xanuujinaysaa ayadoo guurkeedu cusub yahay inay su'aashan oo kale soo qorto. Haa, haddii ay ahaan lahayd gabadh sanado badan reero lahayd waan u garaabi lahayn, laakiin gabadh 12 bilood la qabay inay su'aashan xanuunka badan soo qorto, wallaahi qalbigaygu aad buu ugu xanuunsanhayaa. Ninka gabadhan qaba ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasiib u siiyey, runtii aad iyo aad baan ooga xumahay in eedayntan intan la eg in laga soo gudbiyo, asagoo shalay u guursaday jacayl iyo xubbi, asagoo doonaya inuu ku dego, asagoo doonayey inuu naftiisana xaaraamta kaga ilaaliyo, gabadhana uu nafteeda ilaaliyo, asagoo rajaynayey inuu awlaad qurqurux badan oo diin iyo dalba u adeegta Ilaahay inuu kala siiyo, quratul cayn Ilaahay inuu kala siiyo, asagoo rajaynayey inuu gabadhu xaas uu guursaday uu suuqa iyo meelaha quruxda badan inuu kula soo noolaado, oo quruxda iyo gabadha quruxdeeda iyo qalbiga quruxda badan iyo hawada aadka u macaan inay naftoodu ay u noqoto qayb cimrigooda Ilaahay uu gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Runtii aad iyo aad ayaa su'aashan ooga xumaaday oogana khiirooday. Bal su'aashan ila dhegaysta. Gabadh yar baan ahay, 12 bilood baa la i qabaa, ninkaygu waa taraagle, baabuurtan shaagaga badan buu wadaaye adduunka iskaga gooshta, waa uu maqan yahay, 4 maalmood besuu noo imaadaa. Bishii baan u fahmay markaa garaada, afartaa maalmoodna wax badan nooguma toorano, waa uu maqan yahay, habeen barkii buu yimaadaa. Wahaakadaa ilaa ay gabadhu ay ku khatintay gabadh yar baan ahay, waxa ay dumarku helaan ma helo. Waa mawduucii sariirta ee garahada, ilaa ay gabadhii ka dhahdo Sheekhow ii soo ducee, waan isku buuqsanahay. Bilaahi calaykum, Ilaahay baa idinku dhaariyey, muslimiinta imaqlaysaay, war ma gabarh yar oo Soomaaliyeed oo muslimada, waa gabarh yar, in maanta ay qoraalka noocana soo qorto ilaa ay dhahdo waa isku buuqsanahay. Bal qof walbow, qofka su'aashan soo qoraya, gabadhaada hadday ahaan lahayd soo kama ada xanuunsateen. Ninkan waxaan leeyahay, ittaqi illaaha jalla wacala. War walaalow, war adeerow, Ilaahay ooga xishoo gabadhan. Oo maxaad reerkoodii ooga soo wadaysay? Ma inaad waasho? Ma inaad buufis ku riddo? Ma inay derbiga daawato? Haddaad bishii 4 beri timid, war 40 beri miyaynan 40 beri aada oga dhigi karin? 40 beri miyaadan 40 beri oga dhigi karin? Sheekadeeda, la fadhiisigeeda, wax la cunkeeda, la seexadkeeda, la socodkeeda, la baashaalkeeda, qaraaba soo ziyaarashadeeda, suuqaynteeda, la cibaadaysigeeda. War miyaadan 40 beri miyay gabadhu ku hilmaami lahayd haddaad kor u qaadi lahayd, kor haddaad dhulka ka qaadi lahayd oo aad daruuraha geyn lahayd, oo afartaa beri adiguna aad si qurux badan u nasan lahayd, oo aad jidhkaaga nasin lahayd, oo aad maskaxdaada nasin lahayd, oo aad caqligaaga gabadha siin lahayd, oo aad gabadhaa wadnahaaga aad gabadha siin lahayd? War miyaadan nasateen oo ayadana miyaadan nasisteen? Gabadhaa iska daa wax kale, waa 4 beriye. Haddaad bishii 2 maalmood xataa u timaad, laakiin qaabka aan kuu sheegay aad oola dhaqanto, waxaa weeye raalli bay kaaga ahaan. Sababtoo ah waa maxay? Daymihii lagugu lahaa waxaad ku koobtay ama aad ku gudday wakti aad iyo aad u kooban. Waryaahe, war miyaadan qabri ka baqaynin? War gabadha maxaad gurigeeda oga soo waday? Gabadha guriga inay kuu joogto macnahay tilmaamaysa waa max? Ilaahay ka xisho oo Ilaahay ka baq. Oo haddaad taraagla noqotay ood adduunka u kala gooshayso, away xaaskaagii, away gabadhaadii, away zawjadaadii? Goortaad u timid in la shaqaysta way fiicnayde. War miyaadan gabadhu ayna xaq kugu lahayn? War miyaynan xaq gogoleed kugu lahayn? Ma zine iyo xaaraan baad rabtaa gabadhii inay u dhacdo oo uu shaytaan uu ka shaqaysto? War gabadha maxaad caqligeeda ugu ciyaari? Miyaadan gabadhani aydan aadan rajo ka lahayn? Maxaad ugu sababaysaa inay gabadhu isku buuqdo? Ma in isbitaalka la seexiyo kadibna irbad lagu daro lagu duraan doonaysa? Hadday taladaydan ku soo gaadho, hadduu warkaygan ku soo gaadho, haddii uu codkaygan ku soo gaadho, maalmahan ma dhegaysanin, dhagahaygana kuma maqal. Saddexdii barnaamija u dambaysay ee ila tali, su'aashan su'aal iga xanuun badan. Ma yeelayno arrintaas, ragow, ma yeelayno, dhallinyaro idinkama yeelayno inaad gabdhaha yaga soo guursataan, haddanana maskaxdooda aad ku ciyaartaan oo aad gogashii aad xaqeeda siin weydaan, oo aad mataqaanaa markaad u timaadaan haddana fadhi ku dirir iyo kubad iyo wakti dhumis aad gabadhii mataqaanaa. Ma yeelayno. Haddaad maanta dhahdaan waxaad rabtaan sameeya, haddaad dhahdaanna aakharaan iilka idiin fadhinaa, qabrigaan idiin fadhinaa, qiyaamaan idiin fadhinaa. Annaga adoo qaawan baa Rabbi hortiisa qoorta lagu qabanaya. Dood markaa marka ama haddaad jaanis leedahay soo maaha, soo jiire, soo jiire. Haddaad Mexico iyo meelaha imarayso, soo jiire, u imow xaaskaaga, raalli geli xaaskaaga, madaxa ka dhunka xaaskaaga, jilbaha u dhiga xaaskaaga, hoos u foorso markaad la hadlayso weliba. Nacam, waa arrin muhiima arrintaa iyada. Gabadha waxaan leeyahay, Gabadhay, gabadh yar oo caqli badan baa tahay sida muuqata, reerkeedana rabta. Waxaan kugula talin lahaa inaad si wanaagsan marka ugu horraysa kuu yimaado inaad si naxariisla oola hadasho oo dhahdo: "Walaalow, yaan guriga u joogaa? Yaan halkan u fadhiyaa? Yaan reerkanaga oga soo tegay daraaddii? Ma inaan xumaan ku dhacaa dooni? Ma inaan zino ku dhacaan dooni? Miyaana xuquuq kugu lahayn? Xuquuq fadhi, sheeko, haasaw, sariir miyaana kugu lahayn? Miyaadan Ilaahay iiga baqaynin?" Arrimaha noocaasa si wanaagsan ogala niqaash. Waxaan rajo weyn ka qabaa kiliibkan hadda maxaa la yidhahdaa, haddana dhegaysii oo waa inaad u dirtaa oo waa inuu dhegaystaa. Adaan kula hadlayaa, adigaan kula hadlayaa, hadalku adiguu kugu socdaa. Ittaqi illaaha tabaaraka wa tacaala. Gabadhaa miskiinta Ilaah oga baq. Haddii kale su'aashan su'aashii ka horraysay oo dulmiga iyo gardarrada ahayd ayay tanna ku biiri. Wabittaali Ilaahay subxaanahu wa tacaala layskama celin karo. War dulmiga ha layska ilaaliyo, xuquuqda gabdhaha muslimaadka ana ha la ilaaliyo. Ma ilaaliyo haweenka ilaa nin ehlo akhyaara mooyeen. Ma dullaysto ilaa nin dulli ah unbaa gabdhaha dullaysta. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة الشيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة، ربي سبحانه وتعالى هكو حفظ، ربي سبحانه وتعالى هكو عسوم جنديسا، ربي سبحانه وتعالى هكو أستر مالنت قيامها سيدا وأستر أبا الأنبياء والمرسلين نبي الله إبراهيم عليه السلام، hana ku hariyo hooskiisa marka uusan jirin hoos kale ee la harsado. Saaxiibulfadiila, waxaan kuu wadaa fariin. Waa gabar Soomaaliyeed. Waxaan ahay 15 jir ayaan ku galay, ayay tiri, Yurub. Nin baan isguursanay, igama aanu da' weynayn oo 25 jir ayuu ahaa xilligaas. Maadaama aan si dad dhallinyaro ah ahayn ee Yurub wada jooga, haddana ninkaygu dhaqanka Soomaalida ayuu watay, kumana ceebeynayo, ayay tiri sayidii. Oo waxay tiri ragga Soomaaliyeed inta badan ma sameeyaan jacayl, ayay tiri, ay gabdhahooda ku beeraan. Xitaa iyaga oo jecel waxay iskala wen yihiin inay u sheegaan jacaylka ay u hayaan marwadooda. Waa sida iyadoo hadalku u dhigtay. Laakiin waxay tiri sayidii, waxaan ka faa'iidaystay Sheekh Abudalxa, rabbi subxaanahu watacaala ha xafido fi dunya walaakhira, ajaladihiisa ayaan dhegaystay, waxaanan go'aansaday inaan ninkayga baro inaan anigu jecelahay, ayay tiri sayidii. Waxaan wax ka bedelay cunnada, hadalka, jiifka, sariirta, guriga, nadaafadda. Waxaanan si dhaba u qaatay, ayay leedahay, talooyinka saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Aad baan ugu mahad celinayaa, ayay tiri. Waan ku liibaanay, waanan ku faa'isay, xataa ilmahaygii ayaa hadda nagu dayanaya, ayay tiri. Waxaan caado ka dhigtay marka ninkaygu soo galo inaan madaxa ka shumiyo. Waxaan caado ka dhigtay inaan hal koob wax ku wada cabno, hal galaas wax ku wada cabno, hal fadhi ama hal baaquli aan wax ku wada cuntayna, ayay tiri sayidii. Ninkaygu wuxuu igu yidhi ha shaqayn, aniguna waan ka yeelaa, ayay tiri. Wiilkayga oo hadda 20 jira wuxuu yidhi, hooyo, waxaan rabaa gabar aan shaqayn oo aan anigu u shaqeeyo, si aad aabbahaya sidaad u dhaqaalayso ay anigana igu dhaqaalayso. Mithaal ayuu soo qaatay, ayay tiri sayidii, oo wuxuu leeyahay aabba isagoo daalan ayuu yimaadaa, kabaha ayaad guriga hore uga bixisaa, kadibna raashin ayaad u diyaarisay, afka ayuu kuu geliyaa, adiguna afka ayaad u gelisaa. Sidaasi darteed waxaan jecelahay inaan kugu daysado. Sayidii waxay leedahay waxaan rabaa inaad ii soo ducayso, taladaadii waan ku liibaanay, waanan qaatay, wayna ii shaqaysay, ayay tiri. Waxaanan ugu talagalay, ayay leedahay, farriintan inaan gaarsiiyo walaalahayga kale ee dumarka ah si ay raggooda u baraan jacaylka. Gogol baan wax uga doonay, hadal baan ku qanciyey, wax walba oo la isu dabciyaan u sameeyey, ubax baan qoorta u suray, dhammaantoodna waxaan ka dhegaystay, ayay leedahay, saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa xafidahu llahu wa racaahu. Sheekh Maxamuud, falyatafadal.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ee ma garanayo hadalka meel aan ka bilaabo. Dhowr sano muxaadaraadka aan soo wadnay bay gabadhaa soo koobtay. Waxaan doonayaa inaan dhaho horta gabadhaa inaan u bogaadiyaan rabaa, tahniyad khaasa inaan u diraan rabaa. Wayna iga mudatay inaan u duceeyo, way iga mudatay.
Waxaana ugu ducaynayaa duco qalbi ah oo weliba xaaladaha iyo waktiyaalka aan isleeyahay, inkasta oon ahay nin xaalkiisa Ilaahay og yahay oon anu is ogahay xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka fogaanshaha intaan anu iska ogahay, haddanana waktiyaalka qaarkood si gooni abaan kuugu ducayn doonaa, mana ku hilmaami doonaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanse doonayaa inaan dhaho oo gabadhaas iyo gabdhaha kale oo dhegaysanaya raggaba aan u faa'iideeyo, diinteennu waa diinul camal, hadal ma aha. Wallaahi kelimadaasi inaan ka faa'iidaysanaa muhiima. Gabadhana way dhaqan gelisay, wax kale ma aha, in badanna waa ku celceliyey. Waxaanu maqlayno haddaanu dhaqan gelin lahayn reeraheennu sidaa ma ahaadeen. Warkaa meel ku qora. Gabadhani waxay samaysay, waxay dhaqan gelisay waxay maqashay. Jacayl maxaa la yidhaahdaa? Ninkaaga sidee baa loo soo jiitaa? Lamaanuhu sidey iskugu soo dhowaadaan? Waad maqlayseen inay leedahay hal saxan baan wax ku cunnaa, hal qaad baan wax ku cunnaa, ilaa aakhirihi. Gabadhan waxay dhaqan gelisay noloshii ay maqlaysay inay tahay nolol raaxa leh. Khayr badan Allaha ku siiyo, waad ka faa'iiday. Waan jeclaan lahaa dadka kale inuu qof walbaba, hataa waa aniga idin dhaha, war qof walbaba hal shay qabso oo bal asbuucan iyo labadan asbuuc hal shay isku day inaad dhaqan geliso. Muusoodkaa ka mida waa aniga habeen dhoweyd aan ka hadlaynay, bal muusoodka dhaqan geli, bal isku day asbuuca soo socda hal shay qabso, waxaad arki doontaa adigoo meel wanaagsan gaadhay. Natiijada arrintaa ay leedahay waa hadalka ay wiilkeedu uu yidhi gabadha. In badanna waan ku celcelinay, wallaahi waan dhaaranhayaaye, oo Ilaahay magacyadiisa unbaa lagu dhaaran karaaye, oo wallaahi wa billaahi wa tallaahi qoyska talooyinka wanaagsan iyo siiradii nabiga sala alla alay wasalam ku dhaqmo oo ku camal fala inuu raaxa ku noolaan, carruurtiisuna ama carruurtooduna ay qudwo iyo kudeesho wanaagsan ay u noqon. Bal arka wiilkan yarka ammaanta dhahaya, waxaan doonayaa inaan helo gabadh aan u shaqeeyo sida uu aabbahay kugu shaqeeyo. Waxaan doonayaa aniga laftayda inaan helo gabadh baariyada sidaad anigaba aabbahay baariga oogu tahay eed kabaha oga jiibto markuu soo galo isagoo daallan. Waxaan doonayaa gabdhaha muslimaadka inaan u sheego, marka lagu leeyahay zawjkaaga baari u noqo, waa cibaado weeye. Gabadhu inay ninkeeda oo daallan oo u soo shaqeeyey inay kabaha ka siibtaayey, qaar xasaasiyad ku qabaa jira warkan aan sheegayo oo dhahayo waxaa weeye dumarkii baa la guumaysanayaa, dumarkii baa la dullaynayaa, dumarkii baa ragga loo jilcinayaa. Waxaa weeyaan qaar nooca u fikiraa jira, laakiin waxaa ka maqan waxaan inay cibaado tahay oo Ilaahay loogu dhowaanayo, oo anigaba waa kanoo Ilaahay baa ii kaadirayo, waa adiga guriga jooga een kuu soo shaqaynayo, oo arsaaqadii la cunayey iyo tarbiyadii ma muxuu goormay guumaysi noqotay marka inaan soo galo oo aad kabaha iga bixiso oo aad shaatiga aad iga bixisaay, ma guumaysi baad u taqaanaa? Warkaasi waxaa ku hadla dadka maskaxdooda la dhaqay ee khaswatulfikirka laga buuxiyey ee ku ta'asuray reer galbeedkani, ayagaba maanta usarkoodii baaba'ay, ee labada isla joogta ee saaxiibbada ah faranjeerku u kala qaysan yahay, ee labada nin ee isla joogta ah ee ama labada dumar ee isla joogta ah dadka ku ta'asuray ayaa qaabkaa u moodaya, naf ka dayaya. Markaasaa dad kaloo ayagana noocaasoo kale ah ayaa u sacbinaya. War ha la bara dadka, labada qofee isqabta Ilaah bay iskugu dhowaadaan. Oo ninkani markuu soo shaqaynayo Waa Alla iskugu dhawaan, Allu u dhowaanayaa. Markuu carruurtiisii biilanayo, Allu u dhowaanayaa. Gabadhana markay cuntada sii karin, dharkiina ay dhaqi, odaygiina ay farxad ku qaabili, war waa cibaado. Haddaa idinku addoonsi u taqaanaan, haddaa idinku xaqirid u taqaanaan, sharcigu cibaado u yaqaanaa. Waxaa ka dhalanaya xubbi iyo jacayl iyo wada joogna waa ka dhalanaya. Gabadhaa waxaan leeyahay, warkeeda ku soo gebagabaynaya, gabadhay waad mahadsan tahay, reerkaagana Allaha kuu xifdiyo, zawjkaaga qoys wanaagsanna Allaha kaa dhigo, usra saciidana Allaha kaa dhigo, shar oo dhanna Allaha kaa xijaabo, zawjkaagana caafimaad uu kugu shaqeeyo Allaha u siyaadiyo, adiguna arsaaqadda fadhiga lagugu keenayo mid ku cibaadaysata Allaha kaa dhigo, awlaaddaadana Allaha kuu xifdiyo ku ilaaliyo, adigoo kalena gabdhana adigoo kale ana Allaha siiyo wiilasha, wiilashana gabadh adigoo kale ah Allaha siiyo subxaana wa tacaala, gabdhahana Allaha siiyo yacni niman aabbahaada oo kale ah, ee gabdhahana wiilashana Allaha siiyo hooyo adiga oo kale ah. Gabadha aan ku dayanno, muxaadaraadka iyo khayrka culammadu ay sheegaan aan dhaqan gelinno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. سيدي، midii aan ka ilaaway adigaa ku dirayoo waxay ahayd: gabdho yaryar ayaa ii jooga, waxaanan jecelahay ninkayga oo kale inuu guursado ee ha iigu soo duceeyo. Waxay kaloo iisii raacisay: ninkaygu wuxuu igu amray inaanan habeenkii bannaanka aadin, bacdal cishana aanan guriga ka maqnaan. Waan yeelay, ilmahayagiina way nagu raaceen oo munaasabad kasta oo jirta owlaaddayadu bacdal cisha guriga ayay joogaan, ayay tiri sayidii. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr waaxsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak, baaraka Allahu fiik sayidii. Sida aad qalbigayaga ugu shubayso khayrka, Rabbi subxaanahu wa tacaala xumaanta oo dhan ha kaaga tirtiro, Rabbi subxaanahu wa tacaalana daara ha kaaga dhiso jannatulfardows. Barnaamijku waa barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya talama qaadan iyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, xafidahu llah wa racaahu. Labada Minneapolis maalin walba oo Sabti ah ayaad ka dhegaysataan daartan barakaysan ee 114 iyo barta Facebooka. Baaraka Allahu fiik sayidii. Alla sub baaraka Allah sayidii.
Sidaa ku xidhi insha Allah, waana u ducaynayna gabadha. Aad bay umahadsanta.
سمعنا وأطعنا سيدي، بارك الله فيك وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. الله سبحانه وتعالى ذنبك هدف ربي سبحانه وتعالى في الدنيا والآخرة hakuu naxariisto. Baaraka Allahu fiik. Sida aad u qalbi jilicsan tahay ee aad u naxariis badan tahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala junuudullah Rabbi ha kuu adeejiyo. Allah subxaanahu wa tacaala sayidii ha ku barakeeyo, meel walba ha kaa barakeeyo, khayrka hortaada iyo gadaashaadaba khayr Allaha dhigo. Rabbi subxaanahu wa tacaala sayidii sidaad noo jeceshahay ha kuu jeclaado. Rabbi subxaanahu wa tacaala wax ku dhibo kuma tuso, reerahaagana Allaha xafido insha Allahu biidni illaahi kariim. Gabadhaasna waan kugu soo xiri doonaa oo waan kula soo hadalsiin doonaa. Baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak. Saaxiibadaanu jecelnahayow, qaata talada culummada, qaata talada Sheekh Abudalxa. Naxariis uu qabo iyo wanaag ku jira. Barnaamijkii oo dhan waa lasoo gebagabeeyey. Macnaa wuxuu leeyahay ducadaas iyo khayrkaas uu gabadhaa la rabo walaashaya ah inaan dhibaata ka imaan. Waana hubaa su'aasha ku xigta haddaan hadda sheegi lahaa in shiiqa qalbigiisu isbedeli lahaa. Marka wuxuu rabaa shiiqu in uusan qalbigiisu isbedelin oo ducada uu u duceeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala uu gabadha u aqbalo, Allahna u aqbalo. Wallaahi baan ku dhaartay, sidaa iyo si ka daran ayayna iigu sheegtay oo waxay ila hadlaysay 1 saac iyo 35 daqiiqo. Wa Rabbulciza aan ku dhaartay inaana been idiin sheegayn. Waxay soo koobtay maalintan Sheekh Abudalxa bartay ilaa iyo maantay wixii uu sheegayey ayay gabadhaasi ku dhaqantay, ilmaheediina way qaateen. Marka insha Allah biidnillahi kariim, saaxibulfadiila, gabdho fara badan oo Soomaaliyeed iyo rag fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay kaa codsanayaan inaad u ducayso qoysaska Soomaaliyeed ee kala irloobay, ee kala maqan, ee isu soo hiloobaya, ee raba inay midoobaan. Duca ayay kaa rabaan. Dadka cusub ee isguursanaya duca ayay kaa rabaan. Waddankii dhibaatada ka jirta ee dadka joogaa duca ayuu kaa rabaa. Kuwa soo tahriibaya duca ayay kaa rabaan.
Aabbaha single motherka ah, single fatherka ah ee bannaanka la dhigay, bustahaga qaadan la yiri, ee bacdi madoobeed dibadda loo dhigay, duca ayuu kaa rabaa. Rag badan iyo dumar badana waxay yidhahdeen, war idaa waqacu mar walba single father aad tidhahdaa, aduu ma single father aad tahaa? May, wallaahi weligay bac bannaanka la ima dhigin. Gabdhaha kale Soomaaliyeed ee iyagana single motherka ah ee iyaguna bannaanka jooga, insha Allahu biidnillahi kariim, iyaguna ducay kaa rabaan. Dadka dhalinyarada ah ee halkan ku dhashay, ee qurbaha ku dhashay, ee af Soomaaligiiba iska badaa diintii, af Soomaaligii aan aqoon, sayidii ducay kaa rabaan, inaad u ducayso ayay kaa rabaan. Kuwa diintooda ka fidnoobay, kuwa maaragtay iska dhibaataysan, ducadaadii ayaan sayidii u fadhinaa. Baaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayka wagafara Allahu dambak, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi wabacd. Ilaahay ducadeenna ha aqbalo, muttaqiintana ha nagu daro, kuwa samada laga yaqaano codkoodana Ilaahay ha nagu daro. Ilaahay asaga addoommada nooga cilmi badan. Qof walba wuxuu tabanaya doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo khayra ha waafajiyo. In Ilaahay wax loo sheeg sheego isaga waa og yahay, isagaa cilmigaa leh, laakiin annaga unbaa ku quruxsanayna carabka yaga. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafiyo, inuu runtii caafiyo dad muslimiina oo aad u fara badan ayaa xanuunsan. Annaga magaaladanada ugu yaraan tuulo yar baan deganahay, ugu yaraan saddex intaan hubaa isbitaalka hadda nooga jirta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo dad fara badan oo si khaas ah iiga soo dalbaday duco oon sidan caamka hadda aan ahayn oo aan qalbiga ku hayaa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa qof kasta oo duco iga dalbaday oo khayr ugu tuhmaya, Ilaahay waxaan weydiisanayaa saacaddan dambe een hadda aanu joogno een asaga diintiisa iyo dacwada inay kor noqoto laa ilaaha ila Allah daraaddeed aan u fadhino. Ilaahay waxaan u weydiinayaa isagaa aqbalka iska leh, Ilaahay waxaan u weydiinayaa subxaanahu wa tacaala inuu waxa ay jecel yihiin oo khayr u ah adduun iyo aakharo, diintooda iyo adduunyadoodaba Ilaahay inuu siiyo, shar oo dhanna Ilaahay uu ka xijaabo. Muslimiinta walwalka haysta iyo kuwa la laynayo meel walba lagu laynayo ee laga gardaran yahay ee madluumiinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala junuud min cindihi, madad min cindihi Ilaahay ha oga soo diro oo Ilaahay ha oga gargaaro. Dadka dhaalimiinta ah ee kafarada ee baabi'inaya Ilaahay ha oga gargaaro subxaanahu wa tacaala. Dalkeennina Ilaahay ha noo hagaajiyo, diinteennana Ilaahay ha noo toosiyo. Kuwa baadiyaysan rag iyo dumar, yar iyo weyn, Ilaahay ha noo soo celiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dhimatay Ilaahay inuu u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Sheekh caalim ah oo culimmadii Soomaaliyeed sheekhii ugu horreeyey, maxaa la yidhaha, baaraka Allah, halhayskiisu waka, Ilaahu ku naxariiso, habeen hore ayuu geeriyooday. Waa sheekha ugu horreysay, ugu horreeyey ee Jaamica Almadiina lagu bilaabay, Jaamicatu Almadiina lagu bilaabay. Ragga ducaadda iyo ragga mataqaanaa inta badan way yaqaanaan Sheekh Cabdallah, Ilaahay ha u naxariiso subxaanahu wa tacaala. Iyo in alla intii dhimatay, inta xanuunsan, inta awlaadda doonaysa, intay carruurtu ka xidhxidhan yihiin, intay carruurtu ka maqan yihiin, inta khilaafka uu dhexdooda uu yaallo, inta isku wanaagsan, intaba Ilaahay waxaan oga baryaynaa subxaanahu jalla wacalaa, isaga addoommadiisa nooga naxariis badan, isaga addoommadiisa nooga cilmi badane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walba wuxuu doonayo ou tabanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u soo dedejiyo, kiisa khayrka ah, kiisa sharka ahna Ilaahay uu ka xijaabo. Axmed, adigana aad baad u mahadsan tahay daadihinta barnaamijka oo raggii kale kaa maqan yihiin ee dabarka u dhigatay howlahaagina aad mataqaanaa ii keen aad oga soo baxday. Adigana jazaaka Allahu khayra. Ikhlaaskaas Ilaahay baa kugu arsuqi doonaa, Ilaahay baana awlaadaada kugu xifdin doonaa. Haddaad ifasaxdaanna waa idiin ducayn laha. Wajazakum Allah khayra.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة شيخ محمود شيخ حسن أبو طلحة، sidaad noogu ducaysay, intaad noogu ducaysay iyo ka badan sayidii Rabbi ha ku siiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala dembigaaga ha dhaafo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto waalidkaa kuwa dhintay, Kuwa noolna Rabbi subxaanahu watacaala caafimaad iyo cimri dheer oo cibaado laha siiyo. Cilmigaaga iyo caqligaaga iyo carabkaagaba Allaha barakeeyo. Afarta qiblana khayrka jira Allaha ku siiyo, sharta jirtana Allaha kaa qabto. Marka khayrku jiro laguma waayo, marka shartu jirtana laguma arko. Baaraka Allahu fiik sayidii, Rabbi subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Hadalkaagu dulsaar ma lahan, waan ogahay sayidii, waa ku fasaxnay. Baaraka Allahu fiik, noo soo duceey, innaguna waa kuu duceynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha aanu jecelnahay, waa barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya talama qaadan. Koodhka caawa ama maanta aad ka dhagaysan kartahay waa 11786. Waxaa ii soo diray farsamo yaqaanka barnaamijka Injineer Mukhtaar. Haddii ay tala kugu taagan tahay, fadlan soo wac ama codkaaga ku reeb ama taxi message ku soo dir. Telefoonka lambarkiisu yahay 612314641 ama abudalxa1@gmail.com. Haddii aad ku liibaantay tala aad ka heshay saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, nala wadaag. Ducadaas iyo khayrkaas ayaad heli doontaa insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Magacaaga, meesha aad joogto iyo sirtaaduba way xafidan yihiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala dartiis ayaan u shaqaynaynaa, sidaad noogu dhiibato ayaanan kugu xafidaynaa insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Baaraka Allahu fiik. Rabbi subxaanahu wa tacaala walaalaha daafaha dunida naga dacwanaya, kuwana dhegaysanaya, kuwana dhegaysan doona, dhammaantood Rabbi subxaanahu wa tacaala dembigooda ha dhaafo. Waxaanan jecelahay maantay inaan kusoo afmeero barnaamijkii Ila Tali aan kula taliya talama qaadan oo idinkaga imaanayay Minneapolis, oo ah meesha ugu badan oo dad Soomaalihii ay ku nool yihiin marka laga reebo waddankii Soomaaliya, halkaas oo uu fadhiyo Injineer Mukhtaar, uuna noo kala daadihinayo codadka kala duwan, noona duubayo. Islamarkaasna Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dembi dhaaf iyo maqfiro inuu Rabbi waafajiyo Axmed Idaa Waqaca oo Salt Lake City fadhiya iyo saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa xafidahullahu wa racaahu oo Denmark Olanis jooga. Walaalaha aanu jecelnahay daartan barakaysan ee 114, walaalaha maamulka ah ee hadda ku jira, Abu Cabdullaahi, Abu Bilaal, Abu Axmed, Sheekh Cabdiwahaab iyo kuwa kalete aanan la socon inay ku jiraan, rag iyo dumarba, iyo anigu dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhi alxabiib, wacalaykum asalaam.
Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Dabcan sheekhi waa inaga baxay, soo maa?
Si wanaagsan, haa, sheikhu waa baxay, waana daalan yahay, iska fasax fadlan.
Sheekhayga sidii caadada ahayd, bal ilaa laba ruux, dad fara badan baa qolka ku jira, marka bal laba ruux ha ku salaameen biidni Illah.
Xaadir xabiibi, baarak Allah.
Sheikhu wuxuu codsaday in la fasaxo sayidii marka.
Bismillah, waa Asma.
Asma, xageed khadka ka haysataa?
Waxaan ka haystaa taxi.
Waayahay, sheekhu si toosoo kuu maqlaa insha Allah, soona gaabi.
Haye Sheekh Abudalxa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Culimmadayada khayrka iyo qiimaha badan meel kasta ay joogaan Allaha xafido. Sheekha dhintana Allaha u naxariisto, inta uu ka tegana Ilaahay samriga iibaan. Ana kuwa ka mid nahay, waa culimmadayadii oo tagtay, Allaha u naxariisto. Sheekh, aad baan kuu salaamaya, waana ku jecelahay, Ilaahay dartii baana kuu jecelahay, aad iyo aad baana kuu salaamaya. Ubadkaaga iyo intaad jeceshahay anakuba ka mid nahay. Sheekh, Allaha la wada xafido. Aad baan kuu salaamaya, sheekh.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, khadka xiga, bisinka iyo magaca insha Allah. Insha Allah, khadka xiga, bisinka iyo magaca. Waa yahay, haye, bisinka iyo magaca insha Allah, khadka xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekhay salaama, ma ku socon karaa walaal?
Ha, khadka xageed ka haysataa walaalo?
Ingiriiska, UK.
Haye, ku soco, Allah ku barakeeyo.
Bismillah, sheekhayna waa salaama. Ilaah sheekhayna ha barakeeyo, maalin walba waana iyo khayr buu nala dul taagan yahe. Ilaahay kuwa taladiisa qaata ha naga dhigo, hana noo soo duceeyo. Marka maasha Allah, waxaan ka sugaynaa kelmadu hadda kahor ka dhawaajiyuu yiri 40 jir rabbigeeda taqaanaa rabaa inaa muxaadaro kasoo duubo. Muxaadaradaas ka sugaynaa sheekheena. Waana idin wada salaamo kulligii.
Waa yahay walaalaha, dhammaantiinba soo dhawaada biidni Illahi tacaala.
Qolka waxaa hadda si toosa khadka ugu jira ilaa iyo dad 900 ah, halka Facebooka Axmed Idawaqaca ay dad fara badan ku taxan yihiin. Sheekha iyo dad fara badan baa Axmed ma garanayo waxa Muusa akrinayaan umalaynaya oo qoraalkiisii hore dad fara badan baa nooga soo ducey kule Facebooka. Sheekha iyo soo dhawow labadii gabdhood.
Assalaamu calaykum sheekha, intaanan nagu gudbay sheekha waxaan ka codsanayaa sheekh reer 114 ma maalintii arbacadii waxaan soo aasnay maamo aanu Ilaahay hal mar baa la kulmay oo da iska ahayd, laakiin dadaalkeyga iyo ardayda tafsiirka aada u dadaal badnayd muraajacada. Maantii baa naga geeriyootay arbacadii aan soo joognay. Ilaahay inuu naxariisto dadaalkeyga. Iyo gabadh waxaa jirta iyada laftigeeda waxay tiri markii aan israadada guursatid una guur sheekada markii guur gaadhaba horaanka ordaabay tiri. Markaa waxay ka shakisan tahay malaha ma ilbaa wax sidaasa. Sheekh ducay kaa soo codsanaysa iyaduna. Marka sheekh waan ku salaamay, soo dhawo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin gabdhihii hadlay. Khayr badan Allah idin siiyo. Ilaahay daraaddii oo laisku jeclaado waa manzilo aad iyo aad u weyn. Gabadhii UK ka hadlaysayna iyadana aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Muxaadaradan 40 jirka ah anigaba waan sugayaa runtii, oo dadka sugayaan anba ku jiraa. Marka saan sheegay habeenkii dhaweydba waxaa noo bilaabay, maxaa la yidhaahdaa, xaajigii reer Mandheera ayaa noo bilaabay, aniyo Axmed Awaqaasa. Ma maqlaysid?
Si wanaagsan sayidii, si wanaagsan waa ku maqlaa sayidii.
Raadinay, waanu helnay, farxad fara badan baanu idinka haynaa insha Allahu tacaala haddii ala yidhaahdo. Marka markaan xaajigaa ka hadlayno ayaan insha Allahu tacaala mawduucii ku saabsanaa 40 jir raalliya ah. Hadda waxaabay haysaba inaan 40 jir kor oga qaado, maadaama hadda la hayo 80 jir iyo 60 jir, maadaama la hayo malaha weel yar baa Ilaahay ku barye. Hadda way dhiiri geliyeen. Marka meesha ahayd 40 jir raalliya ah, hadda waxaaba laga yaabaa inaan dhexda ka dhigo oon 50 jir raalliya ah ka dhigno. Marka insha Allahu tacaala muxaadaradaana way noo soo socotaa, waana dhigi doonaa insha Allahu tacala haddii ala yidhaahdo. Ficlan markaan runta idiin sheego, muxaadarada waan diyaariyey, laakiin kelimada 40 yaa i hor istaagtay. Wallahi been idiin sheegi maayo, aad ii dhegeysta. Kelimatu 40 marka aan dib u fiiriyey iyo qofka markuu 40 gaadho waxa laga rabaan aad u cabsaday, aniga lafteedaa cabsaday. Yacni 40 jir waxa laga rabo iyo saan aniga ahay baan weli isu keeni la ahay. Marka kelimadii 40 jir baan horta dhaafi lahay marka koowaad oo anaa aad u cabsanaya. Marka insha Allah, laakiin il adayg baan samayn doonaaye. Asal ahaan waxay muxaadaradu 40 in gooni looga hadlo, raallinimadana gooni looga hadlo, 40 jir raalliye ah oo rabbigee taqaana. Marka labadaa qaybood bay horta ka koobnayd muxaadaradu insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Wayna dhici doontaa gabadha reer UK codsigeeda ugu dambeeyeyna waan samayn doonaa insha Allah. Laakiin muxuu ahaa meeshii lagu qaban lahaa baa la isku haystaa. Muxaadarada meeshii lagu dhigi lahaa weeye waxa la isku haysto. Marka waxaan u malaynayaa inaan kusoo dhigi doono Australia oon hadda December tegi doono, inaan kusoo dhigi doonay u badan tahay. Laakiin mar iyo laba iyo saddexba in la dhigo waa wax daruuri ah, waana dhigi doonaa insha Allahu. Mukhtaar, gabadha hooyadaa dhimatay ee tafsiirka ku taxnay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannadiisana ha ku marti qaado, qabrigeedana rawda min riyaadi aljanna ha oga dhigo, qur-aanka iyo tafsiirkay baranaysana kuwa u dooda Ilaahay ha oga dhigo subxaana wa tacaala. Arrintan kale, gabadha mar walba oo guur laga damcaayo ayada dhanba cararaysa. Ficlan gabadhaasi gabdho badan baan haynaa oo sidan oo kale ah, waana arrin jirta, il bay noqon kartaa runtii. Marka gabadhaas bal dib muxuu ahaa adkaarta aad ha iskugu akrido. Labo, waxa ugu horreeya madax madaxa iskugu tuurta insha Allah, Ilaahay baa u barakaynaye. Intay indhaha isku qabato.
Madax madaxa iskugu tuurto, bismillah ha dhahdo, bismillah ku gal. Ha bes, bismillah. Ninka kugu horreeyo oo insha Allahu adi aan aad mata bismillah dheh, tawakaltu cala Allah dheh, bas insha Allah bisinkaasu Allah kuu barakayn doona insha Allahu tacaala. Indhaha isku qabo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cabdullaahi, ama aad baad u mahadsan tahay, wajazaakum Allahu khayran.
Baaraka Allahu fiik sheekhayga. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Axmed Ida Waqaca, saxufigeena weyn, journalistaha, Allah subxaana wa tacaala saaxiibkay Allah ku barakeeyo. Haddaba walaalkayow, la saaxiib bogga Axmed Ida Waqaca. Aan haddii uu teleefonka Maraykanku free ku yahayna, qolka 114 si kasta usoo galo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, Axmed.
Baaraka Allahu fiika qaal xabiib, Allah subxaana watacaala khayr ha ku siiyo. Aad iyo aad u mahadsan tahay, maasha Allah. Walaalaha na daawanaya iyo kuwana dhegeysanaya, commentiga ay soo qoreen waxa weeye ay shiiqa ugu duceynayaan ama ay maaragtay u marxabeynayaan waxa uu sheegayo, waa 599 qofood ayaa commenti soo saartay. Runtii waxa weeye ma sahlana, aad iyo aad ayay u badan tahay. Dadka sheergareeyey haddii aan fiiriyo halkan hadda ka sheergareeyey, insha Allah biidnillahi kariim, aan hal mar ku laabto telefoonkayga. Runtii iyaguna aad iyo aad ayay u badan yihiin, oo waxaa sheergaraysay 148 qofood ayaa sheergaraysay, 148 qofood. Waxaana daawatay 5300 oo qofood ayaa ilaa iyo haddana daawatay. Waa intii barnaamijku uu socday. Hadde marka barnaamijku dhammaado iyo kadibna waad arki kartaa, dad aad u fara badan ayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa soo gelaya. Marka walaalaha Facebook aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, kuwa daarta barakaysan ee 114 aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Facebooka dhibaatooyin aad u fara badana ka jira, dadaa lagu caayaa ama culumaa lagu caayaa ama dad siyaasiyiin ah ama gabdho Soomaaliyeeda lagu gafaa. Dhinaca kaleetana khayr ayaa ka socda. Sheekh Umal ayaa live usoo gelaya, Sheekh Shibile ayaa live usoo gelaya, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ayaa live usoo gelaya, Sheekh Abudalxa ayaa live usoo gelaya, Sheekh Xambali ayaa live usoo gelaya, Doctor Sheekh Axmed Nuur ayaa live usoo gelaya, oo maaragtay na baraya diinteenna macaan iyo wanaageeda iyo sharafteeda na baraya. Newskan ka fiirsanaa waxa adduunyada ka socda iyo waxa soo socda iyo xaaladdu siday tahay iyo marxaladaha maanta magaalooyinka ka jiraan kala soconnaa. Dadkaygiiaan kula hadalnaa. Qof Afrika joogaad telefoon ahaan ugu wacaysaa. Marka khayrkiisu waa badan yahay, shartiisuna waa badan tahay. Marka Alla subxaana watacaala ha nagu daro kuwa khayrka u adeegsada oo maaragtay dacwada iyo diinta ku faafiya. Ilaahay subxaana watacaala ayaan maaragtay ku baryaynaa. Haddaadan wax kala qaban oo aadan meel kale maanta aadinay, Facebook aad fadhiso ee aad keliya shiiqii soo galaba daawato, wallahi intaasaa khayr iyo wanaag kuugu filan. Waa khayr iyo wanaag weye, waa life. Mar walba shiiqa kuusoo gelaya, tafsiirkiyaa ka socda, axaadiistiyaa ka socota, muxaadaraadkiyaa ka socda, axkaamtiyaa ka socota. Laakiin haddaan qabyaalad iyo maaragtay reer hebelaa xun iyo reer hebelaa sidaas iyo heblaaya qaawan iyo heblaaye aad soo dhigto, hadda taas waa dembi. Marka Alla subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu mar walba wanaagga iyo sharafta iyo khayrka na waafajiyo, Alla subxaana watacaalana uu dunuubtayada dhaafo insha Allahu biidnillahi kariim. Baaraka Allahu fiikum. Kuwa iga soo wacaya live Facebook, marka way adag tahay inaan hadda ka jawaabo. Marka Alla subxaana watacaala hayda barakeeyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin Mukhtaar iyo Cabdullaahi, dhammaantiin baaraka Allahu fiikum. Shiiqeenna inaan u duceyno mar walbana insha Allah biidnillahi kariim waa marxalad iyo waajibna saaran dadka Soomaaliyeed dhammaantood. Walaalayaal, aan iscafino, waddanka aan ka shaqeyno wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo haybadiisa, aan ka fekerno maslaxadayada iyo sida aan maaragtay u heli lahayn dad wanaagsan iyo qoys fiican insha Allah biidnillahi kariim. Aqal xabiib oo kugu soo dhaweynayaa, waa idinka sii dhacaya insha Allah biidnillahi kariim. Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum wagafara Allahu dambakum. Mukhtaar iyo Abu Cabdallah waa xaggiina, xarigiisa iga qabo, nafla kale kuma xushmeeyeene. Halo.
Waa akhi Sheekh, jazaak Allah khayr.
Wiyaakum, baaraka Allahu fiikum. Saaxiibadayda Facebook aad iyo aad u mahadsan tihiin, baaraka Allahu fiikum. Rabbi subxaana watacaala khayr Allah idin siiyo, Allah idin barakeeyo insha Allah biidnillahi kariim. Runtii aad iyo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, baaraka Allahu fiikum. Haddaad su'aal qabto oo su'aal aad haysato, laba barnaamijaan qabtaa. Mid waxa weeye barnaamij su'aale iyo jawaabo la yidhaahdo, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxay shareecadu waxaas ka qabtaa, halkan iigu soo dir.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ayaan weydiinaa, habeenka Jimcaha ayaa laga jawaabaa. Inboxka igu soo dir, halkaasaad igala soo xiriiri kartaa, ama telefoonkeyga bagan liveka markaad soo wacayso telefoonkaad arki doontaa, Viberka igu soo darso oo markaas message ahaan igu soo dir. Ila taliduna sidoo kaleeto halkan ayaan ka wada xiriiraynaa insha Allah biidnillahi kariim. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo, wanaag iyo sharaf, nabad iyo naxariis korkiina ha ahaato. Oo walaalkiin Axmed Idaa Waqaca oo idinla isma dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.